Soomaaliya ha noolaato. Ilaahay Soomaaliya ha nooleeyo. Mudan madaxweyne, adiga iyo dowladdaada soo dhoweynta, adiga iyo shacabka, adiga iyo dowladdaada iyo shacabka reer Qardho iyo guud ahaan shacab weynaha Puntland, soo dhoweyntooda sharafta badan ee diiran waa idinkaga mahad celinaynaa. Aad iyo aad yaanan ugu faraxsannahay. Xaqiiqatan waa filaayey, maxaa yeelay waxaan ogaa habeenkii doorashada Febraayo 8-deedii saa u soo baxdeen oo aan mar labaad idinkaga mahad celinaayo. Aad baad mahadsan tihiin, aad baad mahadsan tihiin. Idinkoo saakay oo dhan taagan ee qorraxduna kulushahay, soo dhoweyntiina wanaagsan oo diiran, walaalayaal, waxay ka turjumaysaa inaad tihiin dad dowlad jecel, inaad tihiin dad dowladdooda jecel, inaad tihiin iyo ka turjumaysaa. Annagana waxaa nagu ballana inaan jeceylkaas idiin soo gudbinno oo aan dib idinkugu soo celinno oo aan idiin adeegno oo aan idiin shaqayno hadduu Ilaahay yidhaahdo. Idinkuna waxaan idinka codsanaynaa inaad taageeradiinna sii waddaan oo aad garab istaagtaan dowladdiinna oo aad taageertaan. Ummaddu markay isku kalsoon tahay yay horumar gaartaa. Insha Allah labada beri aan idinla joogo, insha Allah waa wada hadli doonnaa, si fiican baan idinku warrami doonnaa xaaladda dalku ku jiro. Idinkuna waa mahadsan tihiin sidaas ugu soo baxdeen iyo taageeradiinna maalinta kulul oo qoraxda joogtaan. Waad mahadsantihiin walaalayaal, waa mahadsantihiin. Soomaaliya ha noolaato. Waxaan idiin rajeeyey guul, waxaan idiin rajeeyey khayr, waxaan idiin rajeeyey horumar, waxaan idiin rajeeyey himilo wanaagsan. Soomaaliya ha noolaato mar kale. Waa mahadsantihiin.
Faraskani waa hadiyad aad leedahay, adigu kuu jooga halkan, insha Allahu biidnillahi kariim, inaad ku xasuusatid gobolladan Puntland, gaar ahaan magaalada Qardho iyo gobolkan Bari, insha Allah.
Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay imaatinkaaga. Waxaan leenahay soo dhowow waddankaagii, dhul dadkaagii aada madaxweynaha u ahayd oo Soomaali oo dhinac daraf ilaa daraf, Raas Kamboni ilaa iyo Raas Casayr ku taageeray ayaad mar labaad iyo mar saddexaadba kugu soo dhaweynayna. Midnimada Soomaaliya iyo wadajirkeedu adduunka oo dhan baad arkaysaan, Yurub oo dhan baad isu tegaysaa, cid waliba waad aragtaan. Soomaaliya wadajirkeedu maslaxadeeda iyo danteeda ku jira. Waxaan jeclahay insha Allahu biidnillahi kariim inay noqoto Soomaaliya oo qarankeedii iyo jiritaankeedii iyo sharafteedii inay insha Allah fiyaalaha muuqda insha Allah in la gaaro, oo inagoo nool oo fiyo oo caafimaad qabna inaynu la kulanno.
Sanadkan 2018-ku wuxuu noo noqon doonaa sanadkii, sidii uu boqorku u sheegay, dib u heshiisiinta ummadda Soomaaliyeed oo ay aasaas u yihiin ama ay hogaaminayaan salaadiinta Soomaaliyeed iyo dhaqankooda ay hogaaminayaan. Wuxuu kaloo noqon doonaa sanadkan sanad shaqo badan oo horumar leh oo aan ka shaqeyno horumar, aan ka shaqeyno horumarkaas oo ah inaan jidadkii dhisno burburay 27-dii sano, cid walba oo saaxiibo ah oo caalamkaan aan la kaashanno, idinkuna aad qayb ka qaadataan oo aad bixisaan canshuurihii iyo wixii idinku soo aada. Maxaa yeelay dowlad haddaa aragtaan shaqaynaysa oo ummaddeeda u adeegaysa, shacabkeeda bixiya kharshaadkeeda, canshuuraheeda bixiya iyo kalsoonideedana siiya. Meel walbaan u galno, waxaan u diyaarsannahay inaan sanadkan u noqdo sanadkii aan ku dhisi lahayn jidad badan oo hadda naga burbursan.